Arrintan cakiran ee dabcan taagan buu ka hadlay. Waxa uu dhahay 9-ka fiidnimo marka loo gaadho wasiiradu ha seexdaan. Arrintaas waa arrin la yaab. 9-ka fiidnimo.
Ha seexdaan, ma askar?
9-ka fiidnimo lama casheeyo, xaafadaha xataa ma casheeyaan.
Ma askar ba? Haye.
Dee wasiirada ma meel baa lagu xareynaya? Hotel in lagu xareynayo, hotel la gelinayo mooyaane. Mida kale, qofka gurigiisa markuu tago
9-ka fiidnimo sariirta ha la galo.
9-ka fiidnimo sariirta la gala kaba darane, wax warbaahina lama hadli kartaan. Wax wariyaana lama xidhiiri kartaan. Wax bare bulshaana wax kuma baahin kartaan. Inta xaaladan cakiran ay kala degayso, afkiina iyo adinkiina maka adkaada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu galabta idinku soo gudbin doono xogihii ugu dambeeyey ee khilaaf iyo khalkhal soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo la sheegay in ay isku maandhaafsan yihiin hab maamulka iyo xilalka ay hayaan. Awoodaha ay leeyihiin wasiirada qaar ayaa la xadiday kadib markii ay xilka qaadis ku sameeyeen xubno ka mid ah shaqaalaha iyagu xukumeen ee uu haddana madaxweynuhu arrintaas iyada ah ka dhaga adeegay ama uu diiday. Waxaa kaloo la sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay ama uu ku amray wasiirada in aanay soo jeedi karin habeenkii waqtiyada dambe, fiidkiina horey u seexdaan. Sidoo kale inayna saxaafadda la hadli karin inta ay tustu taagan tahay. Waa arrintan la xidhiidha awoodaha iyo xilka qaadista uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday. Waxaa xilka laga qaaday agaasimaha ama hanti qaar ka mid ah hogaaminta sarsare ee wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu xilka qaaday, iyaga oo la sheegayay in ay calaaqaad dhow ama xidhiidh dhow ay lahaayeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sidii la filayayba Xasan Sheekh Maxamuudna markii xilka laga qaaday uu diiday ama uu ogolaan waayay arrintaasi inay dhaqan gasho. Arrintaas iyo faahfaahinteeda waxaa igarab fadhiya oo inoo haya mudane Muxiidiin Xarago oo isha soo mariyey. Muxiidiin, soo dhawaad.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya, waan dhowahay. Daawadayaashiina waan salaamaynaa.
Salaam.
Waxaan leenahay maalin Jimca bay maanta ayadoo khayr badane.
Soo dhawaada.
Khayrkeeda Ilaahayna siiyo, soona dhawaada. Soomaaliya iyo Cabdiraxmaanow waxaa ka jira khalkhal dhaqaale oo ku salaysan siyaasadda. Soomaaliya waxaan la soconnay lacag aad u fara badan in lagu leeyahay sideeda banaanba, oo ay intii ay dowladuhu jireen bay amaah ay ka qaateen dunida. Lacagtaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu dadaalayay amaba juhdi badan lagu bixinayay sidii Soomaaliya, maadaama ay tahay waddan soo koraya oo soo kabanaya, dib u soo kabanaya, qolyo nabadiidiina ay ka dhex dagaalamaan, ciidamadeedii dib u habeyn cunaqabateynna ay saaran tahay, in dhaqaalaha waddanka oo imika kabkab ku jira sidii culayska looga saari lahaa, in deynta waqtiga dheer lasoo galay looga cafin lahaa. Dadaaladaas markaa stepya kala duwan bay soo mareen dabcan, balse laakiin kolba caqabad jaranjar ah baa qabanaysa. Maanta haddii aynu ku bilowno, khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay Xasan Sheekh, oo horta Xasan Sheekh dadku aad bay u saluugsan yihiin. Waxaan u malaynayaa sanad iyo ma 9 bilood ba meelahaas baan u malaynayaa inuu aduu wax 2 sano ma gaaraan baan uma sanad iyo waxbuu madaxweyne yahay. Waxaa laga filayay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo meel aan ahayn, maadaama waa nin khibrad horey usoo hogaamiya dalka lahaa, maadaama waa nin oday ahoo waxa weeye khaladaadkii markii hore ka dhacay dib inuu ka saxa la rabay, sidii khudbadihiisii iyo loolankiisii musharaxnimo ka muuqatay ahayd Soomaali heshiisa dunidan heshiis lah, iyo waxyaabo badan oo laga rabay in uu khaladaadkii Farmaajo uu galay madaxweynihii ka horreeyey, inuu waxaasoo dhan inta khibrad ka urursado inuu waddanka uu jaha cusub u geliyo. Waxaad moodaa inuu arrintaas ay aad
Khalkhalkan hadda maaliyadda dhex galay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda suuqa la soo geliyay, xataa inay maxaan ku dhahay wasiirka maaliyaddu heer uu iscasilay la gaadhay, walow haddana la sheegaya inuu beeniyey. Muxuu ka bilowday?
Horta iscasilaadda ma hayno, Cabdiraxmaanow, weli ma ogin, laakiin waxaynu haynaa oo xogta inagana soo gaadhay ah wasiirka iyo madaxweynaha khilaafkooda waxa uu ka bilowday hanti dhowraha ama xisaabaadka guud ee qaranka. Nimay aada isugu dhow yihiin oo isku jifina weeyaan la leeyahay, ama madaxweynaha aada isugu dhow yihiin oo tiimkiisa oo hanti dhowraha amaba xisaabiyaha guud ee qaranka iyo nin kaloo isagana isla tiimka Xasan unu dadku meesha keensadee, sida ay xogaha dadku nagu soo gaarsiinayaan, oo ah isaguna agaasimaha Dakhliga iyo maaliyadda. Dakhliga iyo maaliyaddii baa maadaama ay isla maaliyad isla hoostegayaan, agaasime isagoo laftiisa awood badan oo dakhliga iyo maaliyadda agaasinka ah, labadaa nin iyo wasiirka dabcan wada shaqayn kari waay. Sababaha ay ku wada shaqayn kari waayena waxay u muuqataa wasiirka ayay de maaliyadda marka laga hadlayo dee wasiirka ayaa xukuma. Golaha wasiirada waxaan la socnay ra-iisul wasaaraha ayaa xukuma. Wasiirkuna wasaaraddiisa waxay ku qusayso wuu xukuma.
Isagaa xukuma.
Maaliyadda wasiirka maaliyadda xukuma. Wasiirka maaliyadda iyo nimankaa kale meesha la keensado loolan baa wasaaraddii kala dhex bilowda, nimankan inayna ka amar qaadan wasiirka, ileen madaxweynihii bay ka haystaan kalsooni. Wasiirkan waxba kama qaadi karo, macnaha awoodii la mid ah yaa meesha ka soo baxday. Wasiirku markaa waxa uu nimankan dacwad ka gudbiyey ama eeduu ka gudbiyey, uu u gudbiyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Eedaasi waxa ugu nuxurka ugu muhiimsan haddaynu soo qaadano, Cabdiraxmaan, oo waxay ahayd nimankani danta qaranka niman ka shaqayn kara ma aha, wasaaraddana way macnaha way ragaadinayaan, mushaaraadkii baa la bixin kara leeyahay, iyaga caqabadda qayb ka ah. Madaxweyne, macnaha nimankan shaqada ha laga bedelo, Shaqada ha laga bedelo.
tixgeli.
Madaxweynuhu markaa uu ka dhagaaday arrintaas, isagaana soo magacaabay baan jeclahay markii hore. Markii uu ka magacaabay labadii nin, nimankiina ay dee sii kala fogaadeen, wasaaradda ka wada shaqeynaya, khilaafkooda cirku sii tegay. Wasiirkii markaa wuxuu go'aansaday wax dooni ha noqotay inuu isagu awooddiisa ku tijaabiyo, uu dabeetana dhaho xilkii baa ka qaaday xisaabaadkii guud iyo agaasimihii maaliyadda iyo dakhliga. Markii digreetadii wasiirka ka soo baxday waxay gaadhay madaxweynihii. Madaxweynihii gaashaanka usoo diriro, wuxuu dhahaa waxaas wax la aqbali kara maaha. Haddii ay arrintaas dhacaysana nimankani waa niman nadiifa, dee dabcan madaxweynuhu isaga keensada meesha la leeyahay. Oo madaxweynaha waxaa aad horta loogu dhaliilayaaba
xilka qaadayay ee xilka qaadista uu sameynayay, dabcan waxaa meesha ka muuqata inaynan ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha iyo isagu ka midaysnayn, uunan ogsiinin. Tashi.
Ra-iisul wasaaraha iyo xubnahan ninkani waa uu gudbiyey oo hore buu gudbiyey, tashi ma waa la isku diiday, Cabdiraxmaanow. Markii hore uu leeyahay nimankani mushaarkii baa la bixin kara leeyahay oo waxa weeye dowladda caqabad ku yihiin, caqabad buu wuxuu gudbiyey codsi in nimanka tallaabo laga qaadaa, oo waa kan le nimankan caqabad bay ku yihiin shaqaalihii, mushaarkii baa la bixin kara le, wasaaraddii hoos u dhac baa ku yimid. Marka codsiga waa uu wada gudbiyey madaxweynaha iyo dabcan iyo ra-iisul wasaaruhuna waa uu la ogaa. Laakiin awoodda ugu badan Xasan lagu waxaynayo ilayaasha dhaqaalaha waxaa la leeyahay dad buu isagu keensanaya. Maadaama saas oo ahayd nimankan ay kalsooni badan ay ka haysteen ra-iisul wasaaraha, mayna toos nimanka ugu xidhnayn, madaxweynaha toos ugu xidhnaayen, waxayna halkaa u muuqataa inuu isagu soo magacaabo. Marka nimankii codsigii markii laga diiday, wasiirkii laga diiday, laba midun bay noqotay: inuu dee go-aankiisa raganimadu ku tijaabiyo iyo inuu shaqadii uga tago. Marka wuxuu ninku qaato go-aan riski ah oo ah in shaqada hadduu doono marka dambaha laga qaaday, inuu nimankan dhaho shaqadii waan ka caydhiyey, wuuna soo diiday. Marka halkaasi iyaga unbaa diiday, isagu waa uu gudbisto, isagu wax eeda kumuusa lahayn. Arrinta kale meesha taala waxa weeye madaxweynuhu wasiirka waxa uu dhahay haddii ay nimankani tegayaan, adiga ayaa ka fudud inaad tagto.
Sax, madaxweynaha ku yidhi.
Madaxweynaha ku yidhi. Warqadaada
Ma wasiirkay ka fudud yihiin shaqaale hoosaadku in xilka ay
shaqaale hoosaad ma noqonayaan nimankan, waaba nimankan la isku diidan yahayba. Ninkan waa hanti dhowrihii guud, waa xisaabiyaha guud.
Wasaaradday hoos yimaadaan, wasiirka mar walba ka mudan.
Wasiirkaa ka mudana, laakiin muhiimadda iminka Xasan Sheekh waxa uu dhowraya cidda muhiimadda ugu fadhido meesha, maadaama business baa la iskaga jira. Waxaa la dhowrayaa marka ninkan macnaha faa'iidadu meesha ku jiro, marka awood baaba la siinayaaba. Marka maadaama ninkan shaqo meesha loo geysto, shaqadii haysto, waxay ka dhigan tahay shaqada madaxweynaha buu fulinaya. Shaqadii madaxweynaha, shaqada wasiirka marka la waxayana dee danta markan shaqada madaxweynaha noqonaysa, ila isaga waddanka xukuma. Marka mudnaanta titleka laguma qiimeynaye, muhiimadda ay labada nin ugu kala fadhiyaan Xasan Sheekh Buu u fiirinaya.
yaa la qiimeynaya.
Xagga kale markaynu fiirino qalalaasaha, haddaynu kusii soconno, xubnaha aad u tiro badan baa musuq lagu eedeeyey Soomaaliya. Dowladduna waxaa la dhahay waxay la kulantay madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu waxay la kulmeen ganacsatada dabcan dalka. Waxay ka codsadeen in lacag deyna loo raadiyo. Dee dunidii kale lacagtii horaa la bixin kara leeyahay, iminkana lacag deyna macnaha macquul maaha. Dhaqaalihii waddankuna zero buu tegay. Ganacsatadii marka Iyadoo hawshaas socoto, haddana xubnihii ugu badnaabaa musuq lagu soo eedeeyay, kuwaasoo dibadda iyo dalkaba way joogaan la leeyahay. Dowladdu isbuucyadii hore waxaa soo baxday xog ah nidaamkii elektroniga ee control electroniga lagu sameynayay, electriga lagu controlayay dhaqdhaqaaqa miisaaniyadda uu 2018-kii Farmaajo uu hirgeliyay, oo qofkii wax kala baxay dhaqdhaqaaqa dhan, maadaama waqtiga musuqa lala dagaalamayay, waqtiga isla jaanqaadsanaan ay ahaydna Farmaajo iyo Khayre, in nidaamka elektroniga lagu soo kordhiyo, qofkii wax la baxaya iyo qofkii dhaqdhaqaaqa maaliyadda lala soconayo, oo wixii meel hanti haddii la lunsanayo si toosa tixraac loo helayo. Dowladdu waxaa la sheegay inay qorshahaas ka laabanayso. Taasina waxay ku noqonaysaa caqabad, sababtoo intaasu malaayiina la iska lunsan karaa, meel loo raaca ma jirto. Laakiin qaabkan electriga ama electroniga waa ka fududnaan doonaa ama wuu ka fududaa. Taas marka iyada lafteeda dowladdu waa macnaha waa lagu dhaliilayay. Intaa markaynu kaga soo laabano Xamse.
Inta aanan taa kasoo laabanin, ganacsatadan iyo howlahan dadka musuqa lagu eedeeyey sidee loo kontarooli karaa, iyada oo dhanka kale madaxweynaha lagu eedeynayo in musuq fara badan uu sameeyey, oo yacni shaqooyin muhiim ah uu ehelkiisa iyo maxaan ku dhahayay ilmo Sheekh Maxamuud oo walaaladiisa iyo gabadhiisii iyo labadiisa xaas, yacni xilal aad muhiim ah oo weliba ila dhaqaala ku fadhiya uu geeyey, musuqee la dagaalami karaa?
Madaxweynaha horta dhaliilaha ugu badan uu qaatayba waxaa ka mid ah isagoo madaxweyne qarana oo laba jeer Madaxweyne noqday oo madaxweynihii koowaad laba jeer la doortay, meeshuu ka bilaabay baa xumaatay oo dhammaanba ilayaashiiba waxa uu ninka haweenkiisa xilka u dhiibay iyo gabadhiisa.
Soo noqday.
Soomaalidu cadaaladii, Soomaalidu horta waxaa laga yaabaa qofku waa muwaadin, isaguna hore buu u sheegay gabadhiisu waa in Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadinad, xaasaskiisu waa muwaadiniin. Laakiin waxaa la dhahay macnaha rasuulku waxaa la dhahay model buu ahaan jiray asxaabta, isagaa qaban jiray tusaalaha markuu waxaynayo. Marka dadka hadday dhahaan cadaalad baa la raadinayaa, reerkiinii baad xil u dhiibtay, haddaad qoyskaaga u dhiibtay, dadku waxay odhanayaan oo akhrisanayaan ninka reerkoodii xilka u wada dhiibay ciduu wax gaarsiinaya.
inaad dhan ka raran
Marka waxa laga reerkooduna wax wanaagsan qabanayaan, laakiin si taa looga duuliyo waa inuu siyaasadda reerkiisa si dadban ay ugu jiraan. Laakiin waxaad moodaa si toosa inuu siyaasadda reerkiisa macal dumarkii uu soo geliyo.
u geliyey Okay, marka Musuq maasuq mar la dagaalami karaa isagoo marka musuq lagu eedeynayo shakhsi ahaan?
Arrintaa waa lagu dhaliilsan yahay. Arrintan haddii aynu kusii soconno ganacsatada lala kulmay, dee ganacsatada waxa lagala kulmaya dee waddanka xaaladiisu maadaama hoos u dhacday Dee kor nagala qaada, ganacsataduna dee dhismaha way ka qayb qaadataa.
inay kor u qaadaan.
Awoodda ganacsatada Soomaaliyana dee kolley imika ma ogi, laakiin dee ganacsato fiican oo lacag leh way jiraan, oo shirkadaha iyo ganacsatooyin badan way jiraan. Waddanka waxaan la soconay dib u xoreyn howlgala inuu jiray oo la hakiyey, oo arrimaha loo hakiyey inuu kaa laftiisu taliyaashii xilka la iska bedelay, aduu isbedel macnaha cidhiidhi oo gudihii inuu aada u jiro baynu la soconaa, oo dagaalka Shabaabtana aada loo hakiyey. Arrintaas marka Xasan musuq waa xukuumaddiisii in badan lagu soo eedeeyo aada u tiro badan, wasiirkii maaliyaddii iyo waa kuwa nimankiisa haysta, Isagii laftiisii baa siyaasadkii qayb ka ah.
Is haystaan.
Ganacsatadii baa laleeyahay war nagala qayb qaata, waddanka waxba gacanta uguma jiro, dhaqaale iyo mushaarkii iyo askartii mushaarkoodii baa la bixin kar leeyahay. Caqabadahaasoo dhan baa markaa ku gadaaman. Horena waa loogu eedeynayay dee uu inuu macnaha xubnihiisa ama qoyskiisa uu aada ugu tahay xilka. Xamse oo isagu cibaado ku maqnaa muddooyinka ugu dambeeya, cimradii xaggaa jiray, baa isaguna dalka kusoo laabtay. Isna waa uu hadlay oo dabcan arrintan cakiran ee dabcan taagan buu ka hadlay. Waxa uu dhahay 9-ka fiidnimo marka loo gaadho wasiiradu ha seexdaan.
Ko.
Arrintaas waa arrin la yaab, 9-ka fiidnimo.
Ha seexdaan, ma askar?
9-ka fiidnimo lama casheeyo, xaafadaha xataa ma casheeyaan.
Ma askar ba? Haye.
Dee wasiirada ma meel baa lagu xareynaya? Hotel in lagu xareynayo, hotel la gelinayo mooyaane. Mida kale qofka gurigiisa markuu tago
9-ka fiidnimo sariirta ha la galo.
9-ka fiidnimo sariirta la gala kaba darane, wax warbaahina lama hadli kartaan, wax wariyaana lama xidhiiri kartaan, wax bare bulshaana wax kuma baahin kartaan. Inta xaaladan cakirana ay kala degayso, afkiina iyo adinkiina maka adkaada, sariirihiina iska seexda, 9-ka fiidnimona dhaca baa lagu dhahay gowdhe.
Haye, ma ka falceliyena, ma ka hadleen?
9-ka fiidnimo weli wax ka falceliya lama hayo, waa uun iska dambe maanta. 9-ka fiidnimo Tallaabooyinka laga qaadi xataa maana laynoo sheegin. Bandooyin wasiirada lagu soo roriyay, tusaalehaan wasiir 9-ka fiidnimo suuqa kusoo daahay oo kale, askartu hadday qabato tolo maxay ku samayn?
In la xarayn.
Macnaha bandooga wasiirada lagu soo roriyay faahfaahinteeda lafteeda lama hayo, laakiin waxaad moodaa khalkhal inuu wadanka uu
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Muxyidiin Xarago oo inooga xog warramaya ama inooga warbixinaya xaaladii ugu dambeysay ee jahwareer iyo qas siyaasadeed oo ka taagan Muqdisho. Tan iyo intayn barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay isma dhaafno, ammaano Alla iyo nabadgelyo.